Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida muuqeygii maqalkeedii ka soo gaarayo. Halkan waa telefishinka caalamiga Ariel TV, xarunta magaalada Boorame. Anigu waana waxaan ahay Mustafa Caraale. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij la magac baxay Musharax Maxaan Kugu Doorta, oon ugu talagalnay musharaxiinta kala duwan u lulmee doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanka ee ka sharaxan gobolkani Awdal, waxyaabaha bulshada ay ku dooran lahaayeen, iyadoona aan weydiin doono su-aalaha inta badan ka dhex buuxay bulshada, isla marhaantaana ay ku xiran lahayeen musharaxiinta si ay u soo baxaan musharaxiin wax u qabanaya dalka iyo shacabkaba. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Mahdi Cumar Sheekh Mahdi Makhtal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kusoo dhawo Mahdi telefishinka caalamiga Ariel TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Mustafe, waan soo dhoweynayaa Ariel TV. Waxaa kaloon salaamayaa daawadayaasha qiimaha leh meel kastoy joogaan.
Ugu horeyn Mahdi Makhtal, intaan barnaamijka gelin, waa kuma? Intaan ku gelinayn waxbarashadaadii, taariikhdaadii adoo soo koobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan in yaroo hordhaca ka sheego Mahdi Cumar Sheekh ama Mahdi Makhtal, Mahdi Makhtal waa nin u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Mahdi Makhtal labadii sane u dambe, 2 sane iyo barhkii u dambeeyey, wuxuu ka shaqaynayey wasaaradda qorsheynta qaranka. Wuxuu ahaa la taliye wasaaraddaasa. Waxaa kaluu Mahdi Cumar Sheekh ama anigu aan ka mid ahaa guddidii farsamo ee loo xulay inay wadaxaajoodka la galaan Soomaaliya markii Somaliland iyo Soomaaliya wadaxaajoonayeen. Guddidii farsamo, gaar ahaan qaybtii mucaawimooyinka loo xulay inay la xaajoodaan sidii loo qaybsan lahaa, ayaan ka mid ah. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, muddo 10 sano ah ayaa waxaan ka shaqaynayey hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNDP iyo hay-adda UN Habitat. Haddaan waxbarashada wax yar ka sheego, waxaan haystaa laba shahaado oo shahaadada heerka labaada. Midi waxa weeyaan masters degree oo ah xidhiidhka caalamiga ah iyo maaragtay diblomaasiyadda oo aan ka qaatay jaamacad Kampala University la yidhaa dalka Uganda. Waxaa kaloon qaatay post graduate oo ah international management oo aan ka qaatay jaamacad la yidhaa Open University oo ku taalla Malaysia. Shahaadadaydii koowaad waxay ahayd maamulka iyo ganacsiga, waxaan ka qaatay jaamacadda Camuud. Intaa ka hor waxaan haystay diploma education oon ka qaatay macadka Islaamiga ee Jabuuti ku yaala. Secondary-gaygii waxaan ka baxay macadka Islaamiga ee Sacuudiga ku leeyahay Jabuuti. Dugsigaygii dhexe ama hoose dhexaan idhaahdo, waxaan ka baxay dugsiga dheyga la odhan jiray ama wiilasha Boorama la odhan jiray, iminkana Alaqsa la idhaa. Uuladaydii iyo waxbarashadaydii iyo dhalashadaydii waxay degmada Boorama, halkaasoon ku barbaaray. Waa taa guud ahaan taarikh nololeedka Mahdi Cumar Sheekh.
Waayahay Mahdi, hadda waxaa tahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland, musharax. Waqti may ahayd markii kugu horreysay ee kugu dhalatay inaad soo geshid xidee dhinaca siyaasadda ood gobolka Awdal ku matashid musharax golaha wakiilada Somaliland? Waqtigeed markii horreysay kugu dhalatay?
Horta muddo aada u fog oo xataa ardaynimadaydii inaan siyaasi noqdo waxay ahayd hami muddo dheeri ku jiray, laakiin kolba meel bay soo maraysay. Markii xukuumaddan u dambeysay dhalatay ee Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha ka yahay ayaan go'aansaday inaan ku biiro fulinta. Marka waxaan isku dayey inaan boos wasiirnimo helo, way ii suurtogeli weyday. Kolkii dambena waxaan go'aansaday inaan noqdo wakiil matela bulshadeeda oo u tartama golaha wakiilada ee Somaliland. Sidaasayna dadkaygii igu taageereen, sidaasaanan ku soo galay saaxadda siyaasadda.
Waa tahay Mahdi, ka hor intaanad shaacin inaad tahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, adiga Mahdi ahaan maxaad muwaadin ahaan, adigoo muwaadin ahaan aad u soo qabatay bulshadaada oo maanta ay kuu dooran karaan?
Wallaahi wax badan baan qabtay oo aanan la soo koobi karayn, laakiin haddaan tusaalayaal yar ka bixiyo, waxaa ka mid ahaa anoo ardaya oo jaamacadda Camuud dhigta ayaa waxaan aasaasay iskuul luqadaha lagu barto oo Alqalam la odhan jiray. Iskuulka Alqalam luqadda Ingiriisigu aad u dhigi jiray. Ardaydii ka baxday Wuxuu saameyn ku yeeshay inay waxbarashadii kale ee jaamacadda ay ardayda u sarraysa noqdaan. Sidaa daraaddeedna iminka waxaad helaysaa adduunkao dhan iyo waddankaba, waxaad ka helaysaa iyagoo dhakhtaraa, iyagoo injineera, iyagoo maaragtay meel kastaba nolosha kaga jira. Marka iskuulkaasoo kale wuxuu ahaa tusaale fiican oonan u bilaabay. Waxaa ka mid ahaa oo kale oon ku faani karaa, waxaan ka mid ahaa ururadii dhallinyarta ee gobolkan Awdal ee volunteerkii mutadawacnimada ku shaqaynayay. Ururkii Akaare la odhan jiray ayaan asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ururkaasi wax badan buu gobolka ka qabtay, lakiin waxa ugu muhiimsanaa wacyigelintii aidiska, oo berigaa loo arkayay aidisku inuu ku dhaco uun dadka gaalada ah. Ayaa waxaan noqonnay dadkii wacyigelinta sameeyey bulshadeen, nidhi war xanuunkan cid kasta uu ku dhacaaye ha la yska ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo in la sheegay iyaduna istaahisha ururadii waddankan ka bilaabmay ee la odhan jiray akhriska ama akhris wadareedka ama reading clubska, dadkii aasaasay ayaan ka mid ahaa, welina ka mid baanahay, oo urur laydhaa akhris wadareed oo bishiiba laba bug ku soo bandhiga librariga ama maktabadda Siilaanyo ee Hargeysa ayaan weli ka mid ahay. Marka ururada volunteerka ee wax akhriskana weligiiba waan bilaabay, ilaa haddana waan ku jiraa. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gebagabayn lahaa mashruuc caan baxay oo la yidhaha JPLG, waan u malayna inaad maqasho, oo dowladaha hoose ka shaqeeya oo Qaramada Midoobay leedahay. Mashruuca waxaan ka ahaan jiray team leader ama waxaa la yidhaha area manager. Mashruucaasi waa caan, dadku waxay u malaynaya inuu dhaqaalo badan haysto. Mashruucaasi male dhaqaalo badan, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu yar dhaqaalahooda ee waddanka timaad. Laakiin muxuu caan ku noqday? Wuxuu caan ku noqday, kow horta maamulkiisaa fiicnaa, sida loo design gareeyaa fiicnaa. Ugu dambeynna waxaa ugu muhiimsanaa shaqaalaha ka shaqeeya. Shan hay-adood oo Qaramada Midoobay iskugu tegey, shaqaalaha ka shaqeeya waxay ahaayeen dad khibrad iyo aqoon iyo waxbarasho lagu soo xulay. Anuguna kuwaasaan hogaamin jiray oo aanu ahaa hogaamiye ama team leader. Saasuu mashruuci caan ku noqday. Dadkuna waxay moodayeen inuu mashruuc aad u weyn oo dhaqaalo badan haysta yahay. Marka taasina waa tusaale kaloo ka mid ah inaan ahay maaragtay dadkii waddankan wax ka geystay oo maaragtay wax badanna ka soo qabtay. Intaasaan kugu soo gabagabayn lahaa, tusaalayaashuna way socon karayaan.
Waxaad soo sheegtay dugsiye inaad asaas u ahayd oo muxuu ahaa ay ka soo baxeen dad muxuu ahaa maxtayday mutacalimiina. Dugsiyadaas markaaba Boorama ku yaaleen, magaciisa muxuu ahaa dugsigaas?
Dugsigaas waxaa la odhan jiray dugsiga luqadaha ee Alqalam. Marka luqadaha ayuu ahaa, Ingiriiskuu dhigi jiray. Ilaa hadda iskuulkii secondary buu isku bedelay. Marka gidaarkiisa waxaa ku qornaan jiray: "Sajil makaanaka fi taariikhi yaa qalamu, fahaa hunaa turaba alajyaalu walumamu." Yani waxa weyn taariikhda isku qor qalamow, halkani waxay noqon doontaa meel shamac laga shiday oo adduunyadoo dhanna dadka ka soo baxa ay gaadhaan. Marka iskuulka Alqalam baa la odhan jiray, saaxib.
Mahdi, waqtigan oo inta badan siyaasaddii ay salaadiintii, dhallinyaradii, dhaqankii inta badan ay soo galeen siyaasadda oo dhammaantood ay yihiin muxuu ahaa siyaasiyiin dad badan ay yihiin, adiga muxuu ahaa maxaa kuu kalifay ama aad ku doorbiday inaad ka mid noqotid siyaasiyiinta gobolka Awdal oo aad qayb ka noqotid?
Runtii waa nin kuu sheego, horta hami badan baa muddo dheer igu jiray. Bulshadaadana waa inaad isbeddel ku samayso. Marka qofku hadduu farsamo ku shaqaynayo, aqoon hadduu ku shaqaynayo, wax yar buu bedeli karaa. Laakiin markuu qofku boos weyn joogo oo xil ah, qaybaha dowladda qaybtu doona ha ahaadee, isbeddel weyn oo noloshoo dhan taabanaya, laga bilaabo Lowicaddo ilaa iyo Laasqoray, ayuu samayn karaya. Marka xildhibaanka golaha baarlamaanka tegaayey waa xildhibaan dhammaanba nolosha dadka reer Somaliland oo dhan saamayn karaya. Saa daraaddeed hamigaygaan kor u qaaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaan golaha baarlamaanka noqdo, gobolka Awdalna matelo, Somaliland oo dhanna matelo.
Isbedelada aad sheegtay maxaa ka mid ah oo aad muxuu ahaa aad isleedahay waxbaad ka qaban doontaa haddii aad noqotid dhinaca siyaasadda, mar haddaad soo gashay, haddaad noqotid xildhibaan ood ku guulaysatid? Isbedelada aad sheegtay ilaa iyo Looyacaddo ama Somaliland oo dhan way badan yihiin isbedeladu. Qaybteed jecesha inaad focuska saartid oo wax ka qabatid?
Runtii waad mahadsan tahay. Horta isbedelo badan baa la samayn karaa, laakiin waa runtahay qofku wax kastaba isaguma qaban karo. Anigu waxaan jecelahay siyaasada iyo acts ama xeerar baa ka soo baxa baarlamaanka. Xeerarkaa baarlamaanka ka soo baxaya anigu waxaan jecelahay inay kuwa yihiin dadka danyarta had iyo jeer u daneeya. Wax weyn cashuuraha la qaadaya hadday noqoto, waxyaabaha la soo rogaya hadday noqoto, inay noqotaan kuwa had iyo jeer danyarta meeshuu doona ha joogee loo daneeyo. Pro-poor policies baa la yidhaha ama pro-poor acts. Yacni waxa weeyaan waa xeerar dadka Jilicsan u daneeya. Markaasaa daraaddeed weliba aan waxaan sii jecelahay qaybta socialka ama qaybta arrimaha bulshada, waxbarashada iyo maxaan idhaahdaanay biyaha iyo caafimaadka, arrimaha socialka ayaan aad u sii daneeya. Marka kuwaasaan insha Allah ku dadaali doona xeerarka khuseeya.
Iminkaba way jiraan xeerar badan oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha oo caafimaadka la xidhiidha. Maxaa is leedahay waxbaa ka qaldan maadaama xeerarka iminka ay jiraan? Maxaa is leedahay waxbaa ka qaldan xeerarkaasi oo aad leedahay waad bedeli doontaa haddaad tagtid golaha wakiilada?
Waxbaa ka khaldan maaha, laakiin waxaan u jeedaa waxbaa mar kasta dhiman. Waxa weeyaan horumarku had iyo jeer waa under construction baa la yidhaha, yacni weli uu dhismayaan. Ma jiro waddan horumarkiisu maalin dhammaystirmo. Had iyo jeer waxa la yidhahaa waa under construction, dhismaa socda had iyo jeer. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay xeerar waxbarasho way jiraan, xeerar biyaha way jiraan, xeerar maaragta caafimaadka way jiraan, laakiin waxaan leeyahay ha la sii horumariyo, ha la improve gareeyo, halkay maanta taagan yihiin wax ha lagu sii daro. Marka iminka dastuurka oo kale haddaad eegto, xeerar badan baa jira oo la leeyahay xeer baa qeexi doona. Kuwa in badan baa la hirgeliyey, waanan u mahadnaqaynaa ciddii hawshaas samaysay, laakiin qaar kaloo dhimanna way jiraan. Marka anu waxaan is leeyahay kuwaasaad insha Allah ka qayb qaadan doontaa, si actifana waad u buuxin doontaa roolka layga filayo.
Muxuu ahaa haddana soo noqono gobolka Awdal ee jecesha inaad ku matashid golaha wakiilada Somaliland, waxaa jira inuu aad uga tabanayo dhinacyada saami qaybsiga, oo inta badan bulshada gobolka Awdal aad uga muxuu ahaa u dhaliilaan in saami qaybsiga aan si sax loo qaybin dhinaca siyaasadda. Golaha wakiilada haddaad tagtid, maxaad is leedahay waxbaad ka bedeli doontaa ama aad ka qaban doontaa in shacabka gobolka Awdal ay helaan xaqooga? Mise aduu ma aaminsantahay horta gobolka Awdal inay wax ka maqan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyi gobolka Awdal waxbay ka maqan yihiin, gobollo kale oo ay wax ka maqan yihiinna way jiraan, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa maqan? Dadku iminka gobolka Awdal markay ka hadlayaan badanaa waxay ka hadlaan lambarka tirada golaha wakiilado keliya ka hadlaan, laakiin power sharing baa la idhaaho. Waxa weeyaan waa in la qaybsado awoodaha maamulka, waa in la qaybsado resourceka iyo hantida maaragtay waddanka taalla, waa in la qaybsado miisaaniyadda, waa in la qaybsado shaqaalaha, waa in wax allo wixii mucaawimooyinka waa in la qaybsado, wax allo wixii waddanka imanaya waa in la qaybsado. Marka dee qaybintaana dad kala duwan ayaa ka mas-uula. Baarlamaanku qaybo kooban buu ku leeyahay. Qaybaha ku leeyahay waxaa ka mid ah miisaaniyaddoo kale. Miisaaniyaddoo kale sida gobollada loogu qaybinayo, sida gobolka aad u matelayso, wixii soo gaadhaya aad u hubinayso, kuwaasi waa waxa weeyaan mas-uuliyadaha ku saaran weeyaan. Mas-uuliyado kale guud baa jiro dee maca gobollada kale ee Somaliland. Waxa weeyaan wixii ka maqan, waxa weeyaan markaad halkaa tegto waa inaad u hadasho, waa inaad gobolkaaga oo keliya u hadline, gobollada kale laftigooda haddaad aragto gobol ay wax ka maqan yihiin waa inaad u hadasho. Marka anu waxaan isleeyahay gobolkan wax ka maqan yihiin, gobollada kalena wax ka maqan yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay gobolkaygu waxay doonayaan aad baanu garanayaa. Si aan u hellana waxa weeyaan waa in horta bulshadu ay is-organise garayso, ishabayso, waa inay hogaamiyeyaasheeda siyaasadda ku dabafaysho, waa inay hogaamiyeyaasheeda dhaqanka ku dabafaysho, bulshada is-ixtiraamto ay noqoto. Marka waxay ridan karaan waxa ay doonayaan oo dhan way ridan karaan. Marka annaguna waxaan qayb ka noqonaynaa insha Allahu tacaala halgankaa gobolku ugu jiro wixii uu doonayo inuu helo. Wamaa naylu lmadaalibi bitamani walaakin tu'khadu dunya qalaaban baa leedahay. Yacni doonista aad doonaysaa maaha waxaad ka jeclaata baad helayso, waa inaad xoog iyo dadaal iyo isnidaamin iyo aad ku soo ridato. Marka qayb waxaan ka noqonaynaa halgankaa gobolku uu doonayo wixii ka maqan inuu ku helo.
Waad muxuu ahaa waad qirtay in gobolka wax ka maqan yihiin, waxaana sheegtay in sida saxa loo doono kale ay yihiin in dhaqankii isku xidhnaadaan. Adigu Mahdi ahaan ma haysa adigu qorshe cad oo hal iyo laba oo is leedahay dowgaasa loo mari karaa in saamiga gobolka ka maqan gobolka Awdal ay sanadka dambe si aan loogu gelin iminka sida loo goli karay ay u heli karaan?
Haa, waxa weeyaan waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a horta bulshadu waa inay isku timaado, indheergaradkeedu, mutacalimiinteedu waa inay isku yimaadiin, waa inay qeexaan maxaa inaga maqan, maxaanse gaari karnaa. Had iyo jeer bulsho kastoo jirta waxa ay doonayaan iyo halka ay joogaan gaab baa u dhexeeya, inbaa farqi baa u dhexeeya. Marka farqigaa hal habeenku laguma soo koobi karo sanadka dambe la soo koobi, laakiin waa in tallaabooyin la qaado lagu gaadho maxaan idhahdaa halkii la doonay. Marka aan waxay la tahay bulshadu waa inay isku timaado, waa inay si degan oo aanay maaragta caadifad iyo xamaasad iyo maaragta ayna ku jirin, waa in la yidhaahdo horta maxaan istaahilaa, maxaa inaga maqan, farsamadeen ku heli karnaa.
Ma xisbiyadan xoojinno maa haddaad gaar isku saarto oo tidhaahdo anu gobolkayga keliyaan horumarinayaa, gobollada kale Somalilandna waxba lama yeelanayo, waxba waad hadhaysaa. Waayo ma jiro gobol keligii horumarin kara haddii waddanka intiisa kale dib u dhacsan tahay. Marka waxaa muhiimkaa gobolkani marka aad qorshihiisa degto waa inaad qorshayaasha gobollada kale lagu horumarinayana aad qayb ka ahaato. Marka anu waxaan jecelahay inaanan iskoobin oo aanan gobol keliya aanan maaragtay u shaqayne, aan noqonno Somaliland oo dhan siday ku horumari lahayd, gaar ahaana dee tolkaa oo aan uga jeedo cidda aad markaa matelayso ee gobolka aad matelayso, haddaad Laascaanood matelaysa iyo haddaad Awdal matelaysaba, inaad markaa xaqoodii u doonto, si gaara ugu advocate garayso. Taasina waa waajib ku saaran. Marka diyaarna waanu nahay aniga iyo asxaabta kale ee maaragtay aan ku jirno tartanka ku jirna.
Inta badan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal markay tagaan kursiga ee doorashadu dhammaato ay ku guulaystaan, waxaa aad loogu xantaa in deegaanada laga soo doortay inay dib ugu noqon oo baahiyihii deegaanadaasi ay iska ilaawaan maalinta ay doorashada ay muxuu ahaa haddana ay usoo tarmayaan, haddii ay rabaan mar labaad inay haddana deegaanka ay ku noqdaan iyadoo ay ugu dambeysay markii ay soo doorteen hore. Markaa fikirka noocaasa adiga Mahdi ahaan maxaad ka bedeli kartaa haddiiba aad noqotid xildhibaan golaha wakiilada Somaliland?
Horta waxaan isleeyahay xildhibaanada laftigooda waa la dulmaya haddii la yidhaa xildhibaan ku noqday deegaankii uu ka yimid dee maba jiraba haddii la yidhaa. Sidaana maaha. Anu waxaan aaminsanahay way kala duwan yihiin, waa shakhsiyaad kala duwan. Qaar badan baa goboladoodii ku noqday, degmooyinkoodii ku noqday, tuulooyinkoodii ku noqday, qaybaha arrimaha bulshadana ka qayb qaatay. Kuwo kale oonan ku noqonno way jiraan. Marka anu waxaan isleeyahay waxaan anu ka mid noqon doonaa qaybta ku noqota bulshadii ay matelayeen, baahiyahoodana ka warqaba, maxaan idhaahdaana wixii ay u tari karaanna la qabtaan noqon doonaa insha Allah. Waan u dadaali doonaa hadduu Ilahay idhaa.
Waxaa laga yaabaa haddii aad muxuu ahaayey uu Rabbi kuu asturo oo noqotid xildhibaan golaha wakiilada Somaliland, hadallada maanta duubanayay inay yihiin hadallo la soo celin karo oo ku yaala. Markaa bulshada gobolka Awdal ama bulshada adiga ku dooranaysa maxaad hal iyo laba aad u ballan qaadi kartaa oo leedahay baahiyahooga asaasiga waxbaad ka qaban doontaa deegaanada aad iminka codka ka doonaysa?
Waxaan dadkaan matelayo u ballan qaaday laba qodob. Midi waxa weeyaan horta baarlamaanka shaqadiisa in la gartaa fiican. Baarlamaanka shaqadiisu adeeg bixin maaha. Adeeg bixin waxaa leh golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin. Golaha baarlamaanku waa ka ku ilaaliya xukuumaddu inay maxaan idhaahdaanay mashaariicda ay fulinayso si saxa u fuliso. Golaha baarlamaanku waa ka xukuumadda ku ilaaliya in brograamyo cadaalada ay waddanka ka fuliso. Waa in aan sharciga soo saarno caama oo waddanka wax u taray. Taas weeyaan annaga mandatekayagu. Laakiin as a social member, xubin ka mida bulshadaada, meeshii lagaa soo doortay waa inaad tegtaa, waa inaad u hadashaa, waa inaad u kambayn garaysaa, waa inaad wax la raadisaa. Laakiin xagga xeerka markaan ka hadlayno annagu waxa weeyaan waa xagga sare oo ah inaad waddanka xeerar wada gaadho oo wax u tara, tuuladii aan ka imidayna wax u tara, tuulooyinka kalena wax u tara. Kuwaa waa inaan aad uga shaqayno, diyaarna waanu nahay. Waxaanan u ballan qaadayaa khibradayda iyo aqoontayda iyo maaragtay inta karaankaygaaba in waxaan ka hakranayaa aanay jirin. Waan soo maray dhulkii aan anugu dhulka aan u tartamayo. Dhul badanoo bilaa biyaa jira, dhul badanoo waxaa jira bilaa MCH iyo goobo caafimaad lahayn, dhul badanoo waxaa jira aanan iskuulle lahayn. Waan ogahay maaragtay duruufaha ay ku xeeran yihiin. Markaa saa daraaddeed waxaan ku dadaalaynaa xukuumadda qaybta adeegyada ka mas-uulka ihi inay si cadaaladana wax u qaybiso, dhulkaana ay waxgeeyaan insha Allahu tacaala.
Marka waxyaabaha sheegtay inaad u qabanaysid bulshada, u ballan qaadaysid, ay ka mid yihiin inaad deegaanadaas helaan biyo oo xukuumadda adigu aad ugu hadashid u dootid, maadaama tahay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Waqti intee leeb kuu qaadanaysaa oo is leedahay way kuu qaadan kartaa 2 sano mise 5 sano ee lagu dooranayo ayay kuu qaadan kartaa in deegaanadaasi ay wax u qabtid oo cabashooyinka deegaanada kasoo yeeraysa ama deegaanka adigu codka aad ka helisid dabooli kartid?
Horta waad mahadsan tahay. Horta waxay la tahay maalintaan kursiga ku fadhiistaba dadaalkeeda waan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo anigu ma ihi baarlamaankana waan la shaqeeyey, xukuumaddana dee waa anigaa kule 2 sano iyo barkii u dambeysay waan la shaqaynayey. Nin Hargeysana muddo badan ku noolaa baan ahay, garanaya maaragtay abaabulka iyo sida maaragtay wax loogu raadin karo dhulka ay dhibaatooyinka ka jiraan. Marka maalinta koowaad ba insha Allah waan bilaabi doonaa halgankaas.
Midho dhalkiisuna dee Alluu ku xidhan yahay iyo maaragtay siday wax u hirgalaan.
Berita haddaad ku guulaysatid oo noqotid xildhibaan golaha wakiilada Somaliland, waxay ay bulshadu kaga fadhiya waxyaaba aad soo sheegtay, laakiin haddii aad weydid oo maadaama tartan la galayo ood weyi kartaa waana soo bixi kartaa. Marka haddaad weydid, adigu ma waxaa tahay uun muxuu ahaa qof wax ugu qaban karaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland hadduu uu noqdo gobolka Awdal bulshadiisa, mise waxaa tahay qof ay daacad ka tahay oo hadduu waayeba muxuu ahaaye golaha muxuu ahaa kursiga golaha wakiilada Somaliland halkii uu sii wada karaya oo kaalin kale si kale ugu khidmayn karaya bulshada uu bixin karaya?
Horta qofku waa inuu xisaab sameeyo markuu tartankan galayo iyo imikaba. Runtii xisaab adag baan sameeyey, xisaabtii aan ku soo bixi lahaana waan dejiyey. Rajadayduna 99% inaan soo baxayo ayay sheegaysaa. Ta allana waa meesheeda. Haddii ay se afka taada baan ku raacay ay sida kale u dhacdo, dee waan kugu yidhi volunteer baan ugu shaqaynaya ummadayda, iminkana waan u shaqayn doonaa. Siyaasi soo kordhay oo waddanka ku soo biiray baan ahay, baarlamaanka siyaasi kuma ihi, laakiin dowladdiiyo waddanku wuu ballaadhan yahay, meelo badan oo laga shaqeeyo oo dowladda laga galana way badan yihiin. Marka waxaan ahay siyaasi ummaddiisa u shaqayn doona, hadduu baarlamaanka helo iyo haddii uu fulinta ku biiro iyo hadduu maaragtay ku biiro maaragtay garsoorkaba. Waxaan ahay nin aqoonteedii leh, siyaasi soo kordhay u shaqayn doona, kumana xidhna maaragtay baarlamaanka oo keliya siyaasinimadaydu.
Waayahay Mahdi, gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland, maadaama hadda ay soo xidhatay kala saarista xildhibaanada ama xulista musharaxiinta u timi doona muxuu ahaa golayaasha wakiilada deegaanka, waxaa jira in iyaduna ay jiraan gobolka ay ka jiraan xanuunada faafo sida coronavirus oo kale iyo weli abaara ka jiraan, taasoo inta badan ay adkaan doonto in ololaha iyo weliba doorashadu ay saamaxdo in sidii loogu talagalay u dhacdo. Marka maxaa is leedahay in ay tahay in xukuumaddu oo ka mas'uula doorashada ay si bulshada loo badbaadiyo doorashadan u dhacdo? Maxaa is leedahay adigu markaa fikir ahaan way ku habboon tahay in maanta xukuumaddu tallaabada qaado?
Horta xukuumaddu tallaabooyin fara badan bay qaaday oo ay ku xakameynayso xanuunkan coronavirus. Wacyigelin joogto ah ayay sameeyaan wasaaradda caafimaadka oo ka mas'uula. Had iyo jeer fariimo waxay noo soo diraan ay leeyihiin dadku ha kala fogaadaan, dadku maaragtay maaska ha xidhaan, dadku maaragtay ha is ilaaliyaanoo qofka xanuunsan ha laga fogaado. Marka dowladdu horta dadaal badan ayay heshaa. Ugu dambeyn dowladdu waa tan keentay tallaalkii. Marka tallaalkii dee gobolkeenoo kale maantu ka bilaabmay, dhakhaatiirtu maaragtay ku bilaabmay, dadka kalena dee way ku xigi doonaan. Marka xukuumaddu dee dadaal badan bay wadaa, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku taageersannahay, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Waxaa kaloo markaa dee anu aan ku dari lahawn dadweynuhu ha qaataan talooyinka caafimaad ee maaragtay ay xukuumaddu u soo jeedinayso, wacyigelintana ha la qaato. Arrinka doorashada waa arrin dee u yaala komishanka doorashooyinka qaranka. Marka annaba dee waxaan ahay xubin ka tartamaysa, marka diyaar baanu ahay anugu wakhtiga jadwalka la dejiyo maalintaasaan galayaa, dadkuna sidooda kale ha isku ilaaliyaan, intaasaan leh.
Ugu dambeyntii, haddii aad noqotid xildhibaan, hankaagu halkuu gaarsiisan yahay ama aad jeceshahay inaad ka gaadhid siyaasadda Mahdi ahaan?
Waan kuu sheegay, siyaasadda waan soo galay, kamana noqonayo. Siyaasadduna baarlamaanka igama aha, waxa weeyaan golayaasha dowladda oo dhan diyaar baan ahay inaan ka qayb galo. Dee waxa weeyaan siyaasaddu meel laga bilaabay leedahay, halka u dambaysana dee waddankeenna madaxweynenimo ayaa dee ugu dambaysa. Marka wax xuduuday damacaygu leeyahay ma jirto, halkay nala gaadhaba waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna na gaab gorno, aadna soo ducee.
Insha Allah wey. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii la magac baxay Musharax Maxaan Kugu Doortaa oo idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kana daawanaysa telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Mahdi Cumar Sheekh Mahdi Makhtal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waa tahay Mahdi, waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay waqtiga qaaligana siisay. Kulanti dambe daawadayaal, mar kasta iyo meel kasta ku sugan tihiin, waxaa inoo balma waraysigan waraysiga ku xiga oo noqon doona mid taxanaa oo nagu soo gudbin doono musharaxiinta kala duwan ee ka sameeya golaha wakiilada Somaliland deegaanada.